Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo gacanta ka taagtay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Jenaraal Odowaa saluug badan ayuu muujinayaa oo waxa uu qabaa cabashooyin badan oo u baahan in laga xaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la wadaagay dhammaan caqabadaha haysta isaga iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo soo kordhay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysta. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal jawaab ayuu siiyey Jenaraal Odowa. Jawaabtaasi maxay tahay? Aniga kula wadaagaya. Maxayse tahay cabashooyinka Jenaraal Odowa uu qabo? Sidoo kale muxuu jenaraalka uga niyad jabay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro waktigan, isagoo dhowaan ka soo laabtay furunta dagaalka oo uu inka badan 3 bilood ku sugnaa? Aniga kula wadaagaya. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka diiday inuu markaasi xilka taliyaha xoogga ka qaado. Jenaraal Odowaana quus wuxuu ka muujiyey dagaalka cadowga lagula jiro, isaga oo sheegay in sida Al-Shabaab hadda loo wajahayo aan looga guulaysan karin, laakiin loo baahan yahay in dowladdu qorshayaal kale ay la timaado. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay cabashooyin dhowr ah oo uu isagu qabo iyo qaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaa kale uu jenaraalka saluug weyn ka muujinayaa sida loo wajahayo iyo qorshayaasha dagaal ee lala aadayo argagixisada Shabaab, taasuu jenaraalku uu sheegay in aanay waxba ka soo naasacadaanaynin, islamarkaana aan looga adkaan karin cadowga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage cabashooyinka uu qabo waxaa ka mid a marka hore ciidanka macawiisleyda ee deegaanka ee furmaha dagaalka kula sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weydiiyey Jenaraal Odowaa dhibaatada uu ciidankan ku qabo jenaraalka. Jenaraal Odowaan wuxuu sheegay in ciidankan macawiisleyda horta qaarkood ay yihiin kuwa daacad ah oo u baahan in dhulkooda Al-Shabaab ay ka saaraan, islamarkaana dalka xoreynteeda ay ka qayb qaataan. Laakiin Jenaraal Odowaa wuxuu madaxweynuhu u sheegay inay jiraan qaar kale oo macawiisley ah oo u baahan in baaritaano lagu sameeyo oo aan daacad ka ahayn dagaalka, taas beddelkeedana Al-Shabaab la shaqeeya ama xoga siiya. Jenaraal Odowaa wuxuu tilmaamay in dhowr jeer inta uu furunta dagaalka joogay uu arkay ciidamo macawiisley ah oo uu isaga u khudbeeyey, islamarkaana maalmo kadib la arkay qaarkood inay ciidanka macawiisleyda ka dhuunteen oo ay deegaano kala aadeen. Markii muddo halkaasi ay ku maqnaayeenna oo ay isla deegaankii uu joogay ay ku soo laabteen, wuxuu sheegay in su-aalo la weydiiyey dadkaasi ayna ku jawaabeen: "Meel aan aadnay ma jirto oo nasiine ayaan aadnay." Jenaraal Odowaa shaki ayuu ka qaaday xubnahan oo wuxuu isku dayey inuu xiro, laakiin odayaal dhaqan ayaa ka hor istaagay Jenaraal Odowaa inuu tallaabadaasi qaado. Waxaa looga shakiyey marka qaarkan ama kuwan macawislida ku dhex jira ee daacadda iska dhigaya in cadowga ay xog soo siiyaan, oo Jenaraal Odowaa markuu ciidanka u khudbeynayo, la hadlayo, xerooyinka ciidanka ay ku sugan yihiin kadib, wuxuu sheegay in taleefano qaarkood diraan, qaarna ay iyagu lugahooda ugu tagaan cadowga, xogta ciidankana ay bixiyaan. Sababtoo ah marka furunta dagaalka la joogo, Jenaraal Odowaan uu u khudbeynayo ciidanka, ama haddii uusan u khudbeynaynin xitaa, oo deegaankaasi ay ku wada sugan yihiin macawiisley iyo xoogga dalka, dabcan wax la kala qarsanayo ma jirto, oo raashinka waa la isla cunayaa, wax kasta oo ceesh ah waa la wadaagayaa, hubka iyo rasaasta sidoo kale waa la sheekaysanaya, waa la isdhexgelaya dabcan. Marka raggan macawiisleyda marka banaanka looma saari karo, lama faquuqi karo oo lama dhihi karo maadaama ciidanka xoog aadan ka tirsanayn naga sigta oo meel kale difaac ka samaysta, lama dhihi karo. Marka qaarkood daacad kama aha dagaalka. Ma ahan in ciidanka macawiisleyda oo dhan ay xun yihiin, laakiin qaar waxaa ku jira cadowga ay adeegsadaan, xogna siiya. Tusaale, hadda ninkii Nuur Farey ahaa, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, maxaa loo dilay? Yaase dilay? Nin macawiisley ah oo dharka ciidanka shacabka watay oo qori tuuta xirnaa, aan iraade qori iyo booshash xirnaa, ayaa intuu u tegey rasaas ooda uga qaaday oo dilay ninkaas. Marka ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ayuu ahaa, Shabeellada Hoose ayaa laga aas-aasayey. Marka Shabaab mararka qaar waxay sameeyaan, ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayay xubno kusoo dhex darsadaan si xog ay ugu keenaan ama ay markaasi ciidanka xogooda ay iyaga u siiyaan oo ay fashiliyaan. Jenaraal Odowaa marka wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu ka rabo In marka hore ciidankan Macawiisleyda ah aan lala dejin meel ay joogaan ciidanka xoogga dalka nooc kasta oo ay yihiin, oo ciidankan Macawiisleyda ilaa xad inta laga fogaan karo laga fogaado, oo aan qabiilka dowladdu aanay u caban, oo dowladdu iyadu isku tashato, Al-Shabaabna deegaanada ay ka xoreyso, oo aan qabiil lagu halaynin, ciidamo Macawiisleyna aan lagu halaynin. Generaal Odowa taasuu soo jeediyey, oo ciidankan xitaa wuxuu dhahay Macawiisleyda dhaqaalo looma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan uu ka diiday taasi, oo Generaal Odowa wuxuu u sheegay inuu sidan kusii shaqeeyo ilaa xal laga helayo, isla markaana ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ah uu ilaa xad la shaqeeyo inta lala shaqayn karo, wixii laga shakiyana la xiro si baaritaan loo marsiiyo. Marka furmaha dagaalka marka aad joogto, dhibaatooyin badan ayaad arkaysaa oo hadda aan kuu muuqan, oo waxaa qayb ka ah in ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka laba taliya ay kala maamulaan, Macawiisleydana ay leeyihiin nin hogaamiya, ciidanka dagaalamaya xoogga dalkana ay leeyihiin taliye ama qof hogaamiya. Marka hadhow waxaa imaanaysa marka dagaal uu ciidankan qabsado in go'aanada la isku maandhaafo, oo kuwa Macawiisleyda ay dhahaan annaga waa dagaalamaynaa, kuwa xoogga dalkana ay dhahaan taatika dagaal ayaan meeshan uga baxayna ama xeelad dagaal, maadaama dagaalku uu cuslaaday, Shabaabna aan halkan laga saari karin. Marka khilaafa meeshaas ka imaanaya, waana waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka keena in ciidanka khasaare la gaarsiiyo oo laga adkaadana horseeda. Marka hadda Generaal Odowa tabashadaasuu qabaa, oo wuxuu muujinayaa saluugaasi, isaga oo markaasi tilmaamay inta ciidanka Macawiisleyda meesha laga saarayo aan Al-Shabaab laga adkaan karin. Horeyna siyaasiyiin badan ayaa waxay u soo jeediyeen in qabiilka aan dagaalka lagu halaynin, oo Macawiisley aan dagaalka gal la dhihine, oo dowladdu iyada ciidamo qorato oo ay dagaalka gasho oo deegaanadaas ay ka xoreyso, aanay qabiilka ku halaynin. Waxaa kaloo aad arkaysa hadda magaalooyinka inta badan la qabsaday, dowladdu horta ciidan ma geyn karto magaalo kasta. Marka Al-Shabaab laga saaro magaalo, ciidanka dowladdu waxay sameeyaan qabiilka meesha degan odayaashooda ayaa inta la waco lagu wareejiyaa deegaanka, iyagaa ciidamo Macawiisley haysta. Ciidamadaas Macawiisleyda deegaanka ayay ilaaliyaan amnigiisa oo iyagaa ilaashta maadaama loo xoreeye. Waa arrin fiican ama point fiican waay. Marka taasi laga soo tago, waxaad arkaysaa magaaladaasi oo gacanta beesha la geliyey ama qabiilka. Maalmo kadib waxaad arkaysaa Al-Shabaab uu soo weeraray, kadibna meeshii la wareegay. Marka yaa qalad kale? Ma dowladda qalad kale mise qabiilka lagu wareejiyey magaaladaasi ayaa qalad kale? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Generaal Odowa marka wuxuu yidhi iyadoo aan ciidankan Macawiisleyda laga dhex saarin kuwan kale lagama adkaanayo cadowga, waana wax sax ah. Haddaba adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Generaal Odowa hadalka uu yiri ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay.
Meelaha uu maraayo waxaa sheegay akhyaarta iga horraysay, guddoomiyahaa sheegay, Xasanaa sheegay, akhyaarta dambena dabcan waxbay ka dhihi doonaan. Waxaan isleeyahay sideedaba waxaa ugu muhiimsan dagaalka wakhtiga aad ku jirta ma ah, wakhtiga aad u diyaargaroobaysa wa iyo wakhtiga aad ka baxdo waxa ku xigood samayn laheed. Sideedaba laba qof iskuma aadaan, laba qof iskuma aadi karaanba. Xaq darro qof ku socda iyo qof xaq ku socda miyaa isku aadi karaaya? Yaa waxa uu lahay qof ku diriraaya iyo wax aanu lahayn qof ku diriraya miyaa isku aadi karaaya? Yaa saaka bal qof walba halkan iyo ka istaagto ha noo sharaxdo meesha nimankaanu dhulka ku leeyihiin aan ka siinayno. Inteen ka siina? Wax xoolaahoo deegaanka u jooga, amba geel ha noqdaan, aba ari ha noqdaan, aba lo ha noqdaan, wax wal u joogo wax ka siinayna sheega. Horta waxaan isku haysanno waxeenni waay. Dhul haddaan isku haysanno waa dhulkeenni, hanti haddaan isku haysanno waa hantideenni, dad haddaan isku haysanno waa dadkeenni, dhiig haddaan isku haysanno iyo naf waa dhiiggeenni iyo nafteenni. Waxa ay u socdaan, waxa daba socday intaas la ordaayaanna ficiladii xuxunka ahaa oo sharafka iyo karaamada dadka xadgudubka ku ahaa oo muddadii dheereed ay deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeedba ay ku haayeen ayay rabaan mar kale inay dadka dul saaraan. Inay u shaqaynaysana u malay maha, sina uguma shaqayn doonto. Wax kasta hadday dhacaan, maalmo way sii noolaa karaan, laakiin habeenkii xala tega waay. Maalin dhawaad waxaan dhegaysanaya dhinacaas ninka hadlaayey oo ragga macaawisleyda ka mid a, wuxuu yiri ninka nimankan yimid inay tegaayaan aan aaminsanayn waa doqon. Waa runtiis. Yaa intay joogayan meeshaba ma leh, dadka ma leh, dalkasa ma leh, xaggey joogayaan? Yaa Waxaa kaloo doqon kale ow ninka dadka meeshaan jooga ka mida ee aan aaminsanayn nimankaa inay tegayaan meeluu leeyahaba meeshaan kuma taalo. Inta yar oo caadaqaatayaasha ah ee hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo carruurtoodii iyo wiilashoodii iyo walaalahood inay dilaan lagu asbaabiye ayaguna qaatay ee la socda, kuwaasna idanka Ilaahay gacanta birtaahu cidda ay qabanaysay ugu horray doontaa. Waxaan u malaynayaa dagaaladii hore wakhtiyadii lagu jiray marar badan inaadna aragteen annagoo idaacadaha ka hadlaynoo dhahayna, ama madaxda qaranka xataa qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha oo idaacadaha ka hadlaysoo dhahayaan nimankaa ciyaalka la qalda ha isu soo dhiibaano, ha ka soo baxaano, waa la cafinayaa, dowladdu way sii dayne. Wax badan iyadoo idaacadaha laga leeyahay had aragteen soo maha? Hadda aragtidu tii waa ka duwan tahay. Horta waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya cidda ku jirtay ha ka soo bixin, weligaa ha ka soo bixin, meeshaada joog, dhimasho unbay ku suge, meel kaloo u furanna ma jirto, cid hadda ka aqbalaysa hadday soo baxaanna ma jirto. Xaqiiqdan idin sheegaa, idanka Ilaahay kuwa ku jirana waxaad arki doontiin maalin maalmaha ka mid ahoon weliba dheerayn ayagoo cadaaladda hor taagan oo lala xisaabtamayaad arki doontiin Ilaahay idankiisa. Dadkii ay naftoodii iyo maalkoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii ku xadgudbeenna ay tallaabo ka qaadayaan. Kuwa dulfaha leh oo caadaqaatayaasha ah oo iimaanlaawayaasha ah oo bilaa damiirka ah oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood dib ugu soo noqdeen ee dhiigga carruurtoodii daadinaaya, intaa uun ha ka fikiraan horta, waxba kale yaysan samayn. Ayaga naftoorana waa la isku hayaa, meel ay ku noolaayaan ma jirto, cidda dhimanaysana ayagaa ugu horreeya. Waxaan rabaa marka hadalka meel qorraxaa la fadhiya, akhyaar badanna waa iiga dambaysaa. Maanta waxaan idinkugu soo noqonay waxay yihiin horaan u dardaaranay, aan dadaalno, aan diyaar garowno. Maanta aan diyaar garowno idinkuguma soo noqon, sababtoo ah inaad diyaarsantihiin aan idin ogna. Waxaan rabaa dardaarankan dardaaranka ku xiga idanka Ilaahay goobo kale inuu nooga dhacyaan rabnaa insha Allahu tacaala.